بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan sanadka 2021-ka doorasho xor ah oo hufan. Sida aada la socotaan, xukuumadda Soomaaliyeed waxay noo soo gudbisay sharcigii doorashooyinka. Sidaa aageed, si baarlamanka waajibaadkiisa uu u guto, maanta waxaan magacownay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 15 xubnood. Wareegtada guddigaasi aan ku magacownayna waxaa akhrin doona xogeyaha guud ee baarlamanka. Aada iyo aad u mahadsantiin.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha Julaay, waxaan idin akhriyayaa wareegtadii guddoomiyaha golaha shacabku uu ku magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee ka soo shaqeyneysa sharciga doorashooyinka qaranka oo aada muhiim dalka u ah. Waa bilaabaya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo kasoo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa mahadsantihiin.